Markabkii ugu dambeeyey adduunka ee diyaaradaha xambaaree lasoo saaro Shiinuhu uu leeyahay, lana yidhaahdo Fujian, ayaa waxa uu gaadhay xeebaha jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto inay ka mid tahay dhulkiisa, hase ahaatee iskeed isku maamusho oo ah dowlad dimuqraadi ah. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sidee Shiinaha, Lengwai, ayaa waxa uu sheegay in markabka Fujian uu u kacay dhanka badda koonfureed ee Shiinaha, isla markaasina uu ku jiro tijaabo iyo cilmi baadhis kahor intaanuu si rasmiya uga mid noqon ciidamada badda ee dalkaasi. Laakiin markabka oo maanta oo Jimcaha lagu arkay xeebaha Taiwan ayaa shaki muujiyey, iyadoo ay gelbinayaan maraakiib kaloo dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay. Markabka Fujian ayaa culayskiisu yahay 80,000 oo tan, waana ka labaad ee adduunka ugu casrisan, waxa keliya oo ka horeeya markabka dhowaan uu soo saaray Maraykanku ee Gerald Ford. Waa ka diyaaradaha qaaday adduunka oo dhan ugu weyn. Dhaqaaqa uu sameeyey Fujian ayaa si dhow adduunka oo dhan loogala socdaa, waxaana ka faalloonaya khubrada milatariga ee Maraykanka. Colonel Ray Powell oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in inkastoo markabkani 20% uu ka yaryahay ka Maraykanka, in haddana uu yahay mid casriya, Shiinuhuna uu horumar ka samaynayo soo saarista maraakiibta diyaaradaha xambaara oo Maraykanku uu soo saarayay muddo nusqarniya, laakiin la saadaalinaya in Shiinuhu uu kaga hormari karayo Maraykanka 20-ka sane ee soo socda. Dhanka kale, Maraykanka iyo Taiwan oo ah xulufo ayaa waxaa si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan ciidamada badda iyo cirka ee Shiinuhu. Dowladda Shiinaha waxaa la filayaa in weerar ay ku qaado jasiiraddaasi 2da sane ee soo socda, sida ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Washington waxa wacad ay ku martay inay difaaci doonto Taiwan haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu xoog kula wareego.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.